Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya in ka badan 3000 oo askari oo ciidamada Etoobiyaan ah oo gudaha u galay gobolka Awdal ka gadaal isafgarad xoogan oo garabyada dhex maray. Waxaan kula wadaagayaa Etoobiya oo la wareegaysa guud ahaanba dekeda magaalada Zaylac, macluumaadkii ugu dambeeyey xogta garabyada dhex martay iyo sidoo kale sifaalo qarsoodi ah oo ay wax weliba kusoo idlaanayaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Lafta Gareen ayaa lagu weeraray diyaarado dagaal xilli dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beerayaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Madoobe oo tuutaha u qaatay guud ahaanba dagaal toosa oo ka dhana Lafta Gareen, dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo soconaya iyo xiisad dagaal oo kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo ayaan xogtii ugu dambeysay idinkaga haya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mowqifka madaxweyne Farmaajo oo guud ahaanba banaanka yimid iyo sidoo kale guud ahaanba mucaaradka iyo kulamadii u socday Farmaajo oo guud ahaanba fashil kusoo idlaaday. Xogtii ugu dambeysay garabyada oo kala booday, macluumaadka la isku qabtay, xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Qodobada iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha iyaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like gare, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan u soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka laga helayo gobolka Awdal ayaa ku waramaya in xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolkaasi ay soo dhoobteen ciidamadii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah. Waxaa la tilmaamaya in ciidamadan ay ku jeedaan gobolkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay garaan degmada Zaylac, waxaana qorshuhu yahay guud ahaanba in ay aagaasi la wareegaan si ay u gudagalaan qorshaha dhismaha dekadaasi oo dowladda Etoobiya la tilmaamayo in lagu wareejiyo ka gadaal heshiiskii oo mar kale dib loo soo cusboonaysiinayo, sida wararku sheegaya. Ciidamadan horudhac ayay u yihiin, heshiisku weli ma dhamman, waxayna wararku tilmaamayaan in si hoose ay xubno Somaliland ka socda iyo sidoo kale xubno Etoobiyaan ahi ay ka wada hadlayaan oo ay uga wada xaajoonayaan sida laga yeelayo xaaladda jirta, qorshaha iyo tallaabooyinka xooggan ee la qaadayo. Waxaana garabyadu la tilmaamaya inay isla qaateen go'aanka ugu habboon ee la qaadanayo iyo tallaabooyin kale oo la xiriira guud ahaanba qorshayaasha ugu muhiimsan ugana mudan in la qaato. Wararku waxa ay sheegayaan in wadaxaajoodkan uu ka dhacay gudaha magaalada Addis Ababa. Saraakiil uu ka mid yahay Qadar, wasiirka madaxtooyada, iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamaya in ay kulan uga qayb galeen gudaha magaalada Addis Ababa, islamarkaana waxaa la tilmaamaya in muddo ah buu soo jiitamayay heshiiska garabyada oo lasoo dhiraandhirinayay, ugu dambeyntiina hadda uu marayo meel gebagaba ah, ayna garabyadu qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dokumentiyada lakala saxiixanayo. Waxaa la tilmaamaya in ciidamo ay si diyaarsatay Etoobiya ayna joogaan xadka, kuwaasi oo ay maangal tahay inay gudaha u galaan gobolkaasi Awdal si ay u gaaraan degmada Zaylac. Waxaana la tilmaamayaa inay amar keliya ka sugayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ka gadaal ku dhawaaqista heshiiska garabyada oo la tilmaamayo in toddobaadyada soo aadan lagu dhawaaqayo, ka gadaal wadaxaajoodka garabyada oo si habsame leh uga soconayay muddooyinkan dambe gudaha magaalada Addis Ababa. Etoobiya oo ay ku furan tahay xiisad siyaasadeed oo gudaha ah oo ay kooxaha Faanaa, TPLF iyo sidoo kale Amxaara ay si weyn dhaqdhaqaaqiyo xoogan uga wadaan gudaha Etoobiya, ayaa la tilmaamayaa hadda markan inay u bambaxaysa guud ahaanba tallaabo xoogan oo la xiriirta qorshaha guud ee ay ku doonayso inay ku hanato mid ka mid a biyaha Soomaaliya. Qorshahan oo horey ay uga fashilantay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dacwooyin iyo xaalado siyaasadeed oo ay ku furtay ay sababtay markii dambe in Etoobiya ay ka laabato go-aankeeda, islamarkaana ay ka aamusto qorshihii iyo heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxweynihii Somaliland ee kani ka horreeyey, waa Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo la saxiixday guud ahaanba in 20 mitir oo ka mid a gudaha Lughaye la siinayo dowladda Etoobiya, halkaasi oo laga sameynayo deked macmala Oo ay Etoobiya isticmaalayso. Waxaana la tilmaamaya in wax percentage ah xilligaasi aysan ku lahayn Somaliland oo saldhig military iyo sidoo kale laga siinayo deked. Heshiiskaasi ayaa la tilmaamaya inay ku bedelanayeen Somaliland in aqoonsi ay ku dhawaaqdo Etoobiya, walow Etoobiya arrintaasi ay ka cagajiidaysa. Haddana waxaa la tilmaamaya in garbiyadu ay qaadeen tallaabooyin xoogan. Heshiiskaasi dabadeed waxaa la tilmaamayaa hadda mar kale Ciro inuu doonayo, si weynna uga shaqaynayo qorshihii lagu ambaqaadi lahaa heshiiskaasi, isla markaana garabyadu ay isaga hor fariisan lahaayeen macluumaadka arrintaasi la xiriira. Waxaana la tilmaamaya hadda in durbaba laga wada fariistay, lana gorfeeyey, lagana munaaqashooday guud ahaanba qorshaha guud ee arrintan la xiriira iyo sida laga yeelayo. Waxaana wararku sheegayaan in la isla qaatay go'aano ah in si wadajir ah loo shaaciyo, ilaa inta laga shaacinana uu soo shaac bixin. Ilaha sirdoon ee Soomaaliya ayaana la tilmaamaya in ogaashiyaha xogtaasi ay si weyn uga gaabiyaan. Qaar ka mida warbaahinta gudaha Etoobiya ayaana si weyn qorshahan iyo hadalkan u hadalhaysa, waxaana si weyn looga digayaa guud ahaanba tallaabooyinka guud ee arrintaasi ay geysan karto, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay Etoobiya la daalaadhacaysa dagaala gudaha uga furan, kuwaasi oo kooxaha ka dagaalama gudaha waddankaasi ay ka wajahaysay. Waxayna xaaladda u muuqanaysaa guud ahaanba mid faraha kasii bixi karta. Waxay macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisii lagu duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinle oo ah goobta ay kasoo abaabulayeen rabshadaha iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee muddooyinkan dambe ay ka beerayeen gudaha magaalada Baydhabo. Tira ka laba jeer ayay soo weerareen. Marka laga tago weeraradii ku dhufoo ka dhaqaaqday, dagaalkaasi waa lagu riiqmay, dad badan ayaana uga dhintay labada garab. Waxaa la tilmaamayaa in Aadan Madoobe shalayto uu qaatay tuutaha, islamarkaana uu tagay furmaha hore, halkaasi oo Shabaab aan lagula dagaalamayn, isla markaana uu kula dagaalamayo hogaamiyihii kursiga uu isagu ka kacsaday, sida awoodda ahi uu kursiga uga riday. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay kordheen ka gadaal duqeymihii dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in uu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh, walow garabyadu ilaa iyo hadda aynan shaacinin xaddiga khasaaraha dhashay. Waxaa la tilmaamayaa in ay goobtii ay ku sugnaayeen ay ka wareegeen, haddana daafta kale ee magaalada ay haddana fariisin ka samaysteen, goobtii ay isku horfadhiyeen ciidamada Madoobe iyo sidoo kale kuwa Lafta Gareen. Waxaa la tilmaamayaa in haddana fariisin kale kuwa Lafta Gareen ay samaysteen ka gadaal duqeymihii dhacay. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay hadda samaynayaan, kuwaasi oo ay dhabaha uga xaarayaan guud ahaanba in ay la wareegaan magaalada Baydhabo oo taliska hadda Aadan Madoobe uu ka arrimiyo. Taliskii hore Lafta Gareen ayaana si weyn u danaynaya in guud ahaanba gacanta ay ku dhigaan magaalada, ayna la wareegaan, qaadaana dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin guud oo dhabaha u xaaraya in si toosahi ay u qaadaan weeraro toos ah oo ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo. Xaaladda ayaana marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa, waxaana u muuqanaysaa guud ahaanba mid lagu kala adkaanayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa wararku tilmaamayaan in mucaaradku ay ku hungoobeen guud ahaanba laba mar oo ay isku dayeen in xal waara laga gaaro khilaafaadka dhexdooda ka jira, ka gadaal Farmaajo oo isaga qudhiisa tira ka laba jeer loo diiday inuu ka qayb noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Go'aankaasi waxaa hortaagnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre oo labaduba diiday inaysan meel la fariisanayn Farmaajo, oo ay sheegeen inuu dembiye dagaal waddanka ka galay, islamarkaana dhibaatooyin xooggan iyaga qudhooda u geystay. Doodoodu sidaa ayay ahayd. Ka gadaal cadaadiskii Villa Soomaaliya ka yimid ee ah in ay go'aankooda mideeyaan mucaaradku, labadan shakhsi waxa ay ku qasbanaadeen in ay ka tanaasulaan fikirkooda ah in Farmaajo ay meel la fadhiistaan ay diidanaayeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay qaadanayaan go'aan la xiriira in Farmaajo lagu soo biiriyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka.
Farmaajo kal hore ayay isku dayeen, waa tira ka saddex ilaa tira ka laba jeer ayay isku dayeen, waana markii saddexaad hadda oo ay isku dayayaan. Waxaana la tilmaamayaa in uu ka gilgishay guud ahaanba go'aanka ay ku doonayaan inuu qayb uga noqdo. Waxaana uu sheegay in xilligan uusan u baahnayn inuu madal qayb ka noqdo, islamarkaana iyagoo nabadii nololihii ay isku filan yihiin, mucaarad gooni u go-an ay yihiin, aanan ku aragti ahayn mucaaradka hadda jira oo iyagu aaminsan ayay yidhaahdeen Villa aaniraade Nabad iyo Nolol in dagaal wax lagu helo. Sidoo kalena inta badan miidiyaha ka hadla. Waxay sheegeen marka inay doonayaan iyagu Villa Soomaaliya inay isku daaban yihiin, isla markaana doorashada ay ogashaa Villa Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod ah in ay ayidsan yihiin Nabad iyo Nolol, halka kuwa kale ay aaminsan yihiin in doorashadii dadbanay dib loogu laabto. Marka laba kala aragti duwan maangal ma noqon karta in madal ay ku kulmaan amase ay wada joogaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in Farmaajo sidaa darteed uga gaarsanayo ama uga dhacayo raggan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay u muuqanaysa guud ahaanba mid weji kala yeelanayso. Farmaajo ayaana ku adkaysanaya go'aankiisa iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee uu ku doonayay guud ahaanba in go'aankiisa uu ku kala yeelo. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha qaybtan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.